Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeeni falanqeynta wararka warbixinaha dhinaca duleensiyada caalamka oo dhan. Qodobadaad ku maqli doontaan wararkeena waxaa ugu waaweyn wafdigii ugu horeeyey ee ka socda dalka Turkiga oo gaadhay dalka Masar muddo haatan laga joogo sanado aada u badan kadib cilaaqaadka labada dal waxyaalaha kasoo jijeeda. Ra-iisul wasaaraha dalka Suudaan Cabdalla Xamduugna wuxuu ku tilmaamay arrin aada u daran ama aada u khatar badan qadiyadda u dhexaysa iyaga iyo Ethiopia, gaar ahaan webiga Niilka, isagoo warbaahinta Mareykanka siinayay waraysi. Qodobada kale daawadayaal ku maqli doontaan wararka wacala dhinaca duleensiyadana, wasiirkii maaliyadda dalka Qatar oo shaqadii laga tuuray kadib markii lagu tilmaamay inuu sameeyey khaladaad waaweyn oo dhinaca markaas wax isdabamarinta. Sidoo kalena wasiirkaasi jeelka ayaa loo taxaabay ama waran ayaa loo geeyay. Waa dabcan waa 7dii bishii May 2021, waa maalinimo daawashana qiimaha leh Jimcaha. Sidoo kale barnaamijkeeni falanqeynta Jimcaha oo xiiso badan leh, isla markaana ku eegi doono arrimaha waxyaalaha loo yaqaano dowladaha yirahda deeq baan bixina, faragelinta xoogana ka dhalan karta, arrimaha baryada ee Soomaaliya kusoo badanaysa, dhibaatooyinka xoogan ee dhulka Soomaaliyeed, horumarka iyo waxyaalaha dadka Soomaaliyeed, isku tashi xoogan iyo weliba qadaadhigis barwaaqada dalka Soomaaliya taala, qadiyad iyo taariikh arrimahaasi ku saabsan. Daawashana qiimaha aan ku suqa warar kasta markaan ugu horreysay, madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa haliyeeyo ku tilmaamay dhakhaatiirta ama bahda caafimaadka ee dalka Soomaaliya kadib markii uga mahad celiyey sida geesinimada leh ee nafurka iyo daacadnimadu ay ku jirto ee habeen iyo maalinba ay ugu soo jeedaan siday shacabka iyo ummadda Soomaaliyeed uga xakamay lahaayeen xanuunka faafaha daran ee COVID-19. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa waxa uu dhanka kale dadka Soomaaliyeed ugu baaqay in ay qaataan islamarkaana ay raacaan awaamiirta bahda caafimaadka iyo ilaalinta badqabkooda, iyadoo sidoo kalena uu sheegay inay weli taagan tahay xanuunka COVID-19 khatarihiisa kasoo jijiilay. Sidoo kalena wuxuu ugu baaqay inay qaataan tallaalka. Waxaan idinku boorinayaa inaad u dhega nuglaataan talooyinka caafimaad oo aad qaadataan tallaalka cudurka COVID-19. Waa ka hortag wanaagsan oo wax dhibaato ahna ma laha. Tallaalka anigu waan qaatay, dad badan oo Soomaaliyeedna way qaateen, waana ka hortag aan dhib lahayn, ayuu yidhi, isagoo sheegay inay mar walba Ilaahay subxaana wa tacala tala saartaan. Kulanka ayaa waxaa goobjoog ka ah wasiirka wasaaradda caafimaadka Marwo Fowsiya Abikar Nuur, wasiir ku-xigeenka wasaaradda Axmed Xuseen Macalin iyo dhakhaatiir kuwaasoo iyagu ka mid ah bahda caafimaadka. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa tan iyo intii uu howlaha uu faraha ka qaaday dhinaca arrimaha doorashooyinka waxa uu dardargeliyey kulamada uu la leeyahay bulshada qeybaheeda kala duwan, sida saxaafadda, culimada, dhalinyarada, arrimaha bulshada, dhakhaatiirta oo hadeerta ugu dambeysay, iyadoo lasii wadi doono baa leeyihi kulamada uu la yeelanayo qeybaha kale ee bulshada maalmaha soo socda. Halkaad nagala socotaan wararka waxaa dhinaca duleensiyada caalamka o dhan, daawadasheena qiimaha leh ee haatana Suudaan. Dalka Suudaan wasiirkiisa koowaad Cabdalla Xamduuk ayaa waxa uu ku tilmaamay arrin qadhaadh qadiyadda webiga loo yaqaano biyo xidheenka dalka Ethiopia uu cimaamaday islamarkaana uu jeexay, kaasoo uu ku tilmaamay arrin aada u daran ama ah, ayuu yidhi, mid aada u xun. Isagoo la hadlayay TV-ga CNN ee dalka Mareykanka uu wareysi uu siiyey ayuu sheegay in arrintaasi aysan ahayn tu la dhayalsan karo marka loo eego. Wuxuu ku sifeeyey qadiyaadka waaweyn ee arrimahaasi la xidhiidha. Wuxuu yidhi waa waqtigii arrintan laga hadli lahaa saameynta ku yeelan doonto, ayuu yidhi, badqabka amniga labada malaayiinta qof ee labada dal ku dhaqan, Suudaan iyo Masar. Sidoo kale wuxuu yidhi waa xilligii laga fekeri lahaa in ay saameyn ku yeelato arrintan haddii ay layska fahmi diido foolxumada iyo weliba saameynta xun iyo cawaaqibka daran ee ku yeelan karto adduunka oo dhan, ayuu yidhi. Dhismaha webiga Chad ayuu wuxuu sheegay inuu yahay mid loo xalli karo si sahlan, waqti yar xataa. Wuxuu yidhi waa waqti waxaa lagu xalli karaa toddobaadyo gudahooda, isagoo sheegay inay muhiimadda oo dhan ay leedahay in arrintaas laga hortago intaysan darsan. Waxa uu yidhi marka la yidhaahdo, ayuu yidhi, waxaa la jeexayaa ama la qodayaa biyo xidheenkan oo kale ah, labada dhinacba haa waxay u leedahay, ayuu yidhi, wanaag, laakiin waa haddii marka u horeysa laisla fahmo qaabka iyo qaabeeshinka oo la raaco heshiisyo waaweyn oo dhinaca diblomaasiyadda iyo sidoo kale qorshayaasha dhinaca nolosha, kuwaasoo sahli doona in biyuhu ay u yimaadaan ama u dareeraan si markaasi caadi ah marka ay timaado biyaha lagu kaydsanayo ama lagu ceshiimeysanayo webiga, ayuu yidhi, laga dhex qotay ama laga aqotay biyo xidheenka, iyo marka ay noqoto shuruucda kale la raacayo dhinaca beeraha, wax soo saarka iyo nolosha, ayuu yidhi, dadka ee caadiga. Xamduuk waxa uu sheegay in haddii aysan jirin heshiisyo oo Ethiopia ay dhinaceeda aysan ka sameynin arrimahaasi naxariis iyo weliba, wuxuu yidhi, caqliyad, inay taasi noqon karto mid beritoole laisweydiiyo halka ay ku dambayso. Wuxuuna ku tilmaamay dhanka kale in muhiimadda ay tahay in la raaco khadadka dhinaca caalamiga ee sharciga caalamiga loo yaqaano international law, kaasoo uu sheegay inay muhiim tahay Mr Xamduuk inay dalalku ay ka wada fahmaan. Dhanka kale waxa uu ugu yeedhay qaar ka mid ah hay-adaha caalamiga sida UN ama Qaramada Midoobay, EU-da ama European Unionka, African Unionka ama Midowga Africa iyo Mareykanka in ay arrinta soo dhex galaan oo aysan arrinta sahlanin.
Isagoo sheegay inay muhiim tahay. Dhanka kale, waxa uu ka hadlay markii ugu horeysana uu ammaanay tallaabadii dalkiisa uu ku qaatay inuu ku go'aansaday inuu ku dhiso cilaaqaad ula yeesho Israel, isagoo sheegay in uusan ahayn arrintu wax hal maalin, xaflad hal maalin dhacday, laakiin ay bilaabatay islamarkaana ay sii socon doonto ilaa iyo heer laga gaadhay, ayuu yidhi, dadka Suudaan ay ka faa'iidaan ilaa iyo, wuxuu yidhi, kaabayaashooda dhinaca dawliga ah, ayuu sheegay. Hagaag daawadayaal, qaybta koobaad kusoo dhawaada barnaamijka markaasi daawadayaasha falaqaynta jimcahan. Barnaamijka daawadayaal waxaynu ku eegi doonaa arrimaha dhinaca dhibaatooyinka xooggan ee dalkeena hooyo ka haysta waxaa loo yaqaano beesha caalamka iyo sida dadka Soomaaliyeed ay u karahsanayaan badankoodu, islamarkaana ay usoo korayso doorka beesha caalamka ee ay ku leeyihiin dabcan Soomaaliya, taasoo ay u arkaan dad badan oo Soomaaliyeed ama ay shaki xooggan ay berihii ugu dambeeyey ka sameynayaan. Waxaynu fiiri doonaa dhowr arrimood oo markaasi aan isdul taagi doono, taariikh kooban oo aynu eegi doono cilaaqaadka Soomaalida iyo dalalka reer galbeedka ama dalalkan isku yeedha ama isku sifeeyey deeq bixiyaal, Ilaahay baa deeq bixiya, iyo sidoo kale qodobo ay ka mid yihiin karaha ummadda Soomaaliyeed ee karheen arrinta faragelinta siyaasadeed, kaalmo siyaasadaysan, NGOska iyo hay'adaha, arrimaha ciidamada oo ay la ku yeesheen. Marka qodobadaas ayaynu jimcahan ku qaadaa dhigi doonaa, qodob iyo qodobna isku dul taagi doonaa falanqaynteena, inagoo markaasi oola kala bixi doona, si koobanna markaasi isku dul taagi doona dabeeshana qiimaha leh. Marka aan dib u celiyo taariikhda Soomaalida oo taariikh aada u facweyna, isla markaana taariikhda Soomaalida si kastoo loo baaro lagu tilmaamo dad asal ahaan weligood yaalahood diinta Islaamka aaminsanaa ama dad diin lahaa inta badan, siyaabo badanna u ahaa dad reer guuraa ah oo weligood xoololey ahaa. Sida ay Soomaalidu maanta u tahay ama dunida ay Soomaalida xoolaha ugu badan maanta ugu dhaqan yihiin sida geel oo kale. Dhammaan marka taariikhaha fiiri, waa markii ugu yaraa ama geelu waa markii ugu yaraa iyo xoolaha noocaas oo kale ah ee Soomaaliya ku nool yihiin. Taariikhba taariikhday kasii horreysay Soomaalidu intan way ka xoolo badneed, oo xoolaha dhinaca markay noqoto dhaqan dhaqaalaha wuxuu ku tiirsanaa, Soomaalidu waxay ku tiirsanaayeen xoolaha miyiga iyo meysinada kala duwan ee markaasi xoolaha sida geela, lo'da oo iyo fardaha, intaasoo laisku dhaho ishin, iyo dabcan markaasi ariga oo lama nooca, riyaha iyo idaha. Waxa ay Soomaalidu markaa lahayd, arrintaas waxay keeni jirtay markaasi qab aada u weyn oo runtii badownimona ah, oo dabcan runtii ay ku jirto isla weyni ku saabsan inuu qofka Soomaaliga uu yahay qof qani ah oo niyadda qani ka ah, islamarkaana laga yaabo ayagoo mararka qaarkood marxalad adag dareema marka roobku yaraado ama xilliyada ay guuraan, haddana waxay ahaayeen dad aad iyo aad u qabweyn oo qabkoodu uu ahaa cajiib. Taas waa ta keentay in Soomaalidu ay la qabatami weydo gumaystihii markii dambe u yimid, inkastoo Soomaalidu aysan isku roonayn weligeed iyo allaheedba marka la eego inay ku heshiiso inay isxukunto, oo runtii ay kala qoqobneed marka laga hadlayo dhinaca qabaa'ilka, oo qabiil kasta uu garaad yar ama caaqil ama suldaan ama ugaas ama warab ama waxa la yidhaahdo wabar aan dhaho ama yacni malaaq ama imaam ama waxaad ugu yeedhaba, magacyada noocaas oo kala duwan oo ay lahaayeen, nabadoon ay lahaayeen, oo qolo wali sida u lahayd, haddana dad qiyam leh oo runtii birmageyde leh oo leh yacni maaragtay magan leh oo sharaf badan oo sharaf ku nool ayay ahaayeen. Marka xitaa gumaystuhu u yimid, waxaa la ogyahay in markii gumaystaha uu yimid sancadaha Ingiriiska iyo Talyaanigu ay aad iyo aad u xarey jireen ama xoolaha Soomaalida ay uga faa'iidi jireen oo isku dayi jireen cashuur ka qaadaan, isku dayi jireen inay kiisaska iyo violationka ama waxyaalaha maarata meelka dhacyada dhinaca sharciga ah ee galaan ay ka qaataan. Waxaa la aaminsan yahay in Ingiriisku lacag aad u badan iyo dhaqaale aad badan dhinaca waqooyi ee dalka markaasi xukumayay iyo weliba dhinacyada kale ee dalka, dhinacan Soomaali Galbeed iyo dhinacan kale ee Jubbaland ama hay waxa loola jiray Jubbada Sare dhulkii loola jiray intaasoo dhan xukumayay. Waxaa la aaminsanaya inuu dhaqaale aad u badan ay xataa lacagta Ingiriiska dalka Ingiriiska ay kasoo geli jirtay. Waxaa jirtay mar baarlamaanka dalka Ingiriiska uu ka dooday dhulka Soomaalida ee ay haysteen maxmiyadda dhinaca waqooyi, dagaalkii ka soconayay ee markaasi u dhexeeyey iyaga iyo dowladdii Daraawiishta u dhexeeyey, oo ay isweydiiyeen mar dood kulul oo baarlamaanka ka dhacday oo la isweydiiyey in cashuur laga helo, cashuurta laga heli jiray dhinaca markaasi waqooyiga ama dhinaca Somaliland, dhulkii loo yaqaanay British Somaliland Protectorate, qeybta loo yaqaanay, lacagta laga heli jiray, iska daa in lacag laga helo iyo xoolihii laga qaadi jiray laba jibaarkeed dowladda cashuur ahaan ay kuba bixiso dagaalada halkaasi ka soconaya. Markaas waxaa proposalka ku jirtay ama hindisaha ku jiray ama waxaa jiray initiatives ay keeneen qaar kamid a xildhibaanadii markaasi joogay oo ay leeyihiin dagaalka hala joojiyo, maadaama meeshaan haliskaga soo baxo, maadaama khasaaro ku qabno. Halka waxaad ka garanaysaa marka meesha waxaa ku jira in marka hore meesha Balaas uu jiray oo lacag ay ka heli jireen. Markii dagaaladu ku bilowdeenna ay lacagtii ay ka heli jireen xoolaha, haragga, subaga, xabagta, waxyaalaha Soomaalidu ay qaniga ku ahayd oo dhan ay markaasi ay isdhintay, bedelkii ayaga lacag dul saara ay ku dareen. Marka saas oo kale loo hadlay, marka arrinta meesha ka fiirin waxa weeye Soomaalidu dad qani ah ayaa, xitaa dadka reer magaalka ah Soomaalidu way koobnaayeen, oo dadka xeebaha degan ayaa inta badan reer magaal ahaa, magaalooyinka kalena way koobnaayeen. Magaalooyin inta badan waxay kasoo bilowdeen xeebaha. Dadkaasna dad waxay ahaayeen Cadan iyo Masar iyo Hindiya ku xidhan oo dhaqaalahoodu yacni uu ku tiirsan yahay beecgeyn shixnad. Soomaalidu markaasi wadamadan Carabta ee aad arkaysaan ee maanta Jasiiradda Carab taa la odhan jiray, waxaa lagu xisaabtami jiray sekada xoolaha Soomaalida baa lagu xisaabtami jiray. Marka waxaa loo karaa qarnigii 17aad, 18aad, 15aad, qarnigii ilaa iyo qarnigii geeg 11aad oo Soomaalida taariikhdeeda si fiican loo garanayo, sideed sagaalkaa qarni ama 10kaa qarni ama toddobadaa qarni ee ugu dambeeyey, Soomaalidu mar ay dhaqaale ahaan ay runtii marka loo eego dhaqaalihii ay markaasi lahaa jirtay ama baahi ahaan goor ay ka baahi badneed labadii qarni ee ugu dambeeyey ama qarnigan hadeerto, qarniga 21aad, ma jirin. Oo marka loo eego baahiduna waxay ku timaadaa waa markaad cid kale u baahato, gacan ka horsato, markaa un baa la odhan karaa qofku u baahan yahay. Laakiin qofku inta uu nool yahay cunaya, cabaya, soconaya, ma baahna mana dhibaataysna. Marka waxaana arrimahaasi keenay oo marka dib loo daadego Soomaalidu marka loo eego dhinacii markii dowladnimadii, dowladdii Soomaaliya markii la sameeyey, Jamhuuriyadda Soomaaliya markii la sameeyey 1960gii markii la sameeyey, mar kasta Soomaalidu magaalada kusoo badanaysay, Soomaalida caydhnimadeeda ayaa badanaysay. Qof kastoo magaalada u guurana waxaa loo yaqaanaa qof caydha oo meeqaam ahaan ka hooseeya. Halka maanta dadka reer baadiyaha ay Soomaaliyeed joogaan ayaa qofka reer magaalkaahi joogay waagii hore. Way isbedeleen, ayaamaha Ilaahay baa isbedelay oo saas kale isku bedelay. Taasi waxay dhalisay laakiin moor Soomaalidii reer magaal ay noqoto oo magaalooyinka waaweyn ay gashay, waxay baratay baahida iyo dawarsiga iyo gacan hoorsiga iyo in dad kale wax la weydiisto. Ilaa xad dowladnimadii xitaa Soomaaliyeed ee 1960 bilaabatay ama qaabkii dowliga ah ee casriga ahaa ee dalka, waxay Soomaalida ku bilaabatay in wixii la hayana la musuqmaasuqo, wixii soo gelayay, wixii kalena gacmaha la horsado, dalalka wuxuu la weydiisto. Waana runtii saxmad markaasi jirtay oo dalalka Afrika ee inagu hayay dheega ay aada ugu dhaqmi jireen, gaar ahaan wadamada inaga xoolaha yaraa inagana dadka badnaa. Soomaalidu way ka yareed intan, laakiin way ka taya badneed dhinaca marka loo eego waxhaysiga. Marka taariikhda marka laga soo gudbo, markii dowladnimadii ay timid, inta badan Soomaalidu waxay isku waday laba arrimood. Xilligii hore dowladihii dimuqraadiga ahaa ee dalka ka jiray sagaalkii sane u horreeyey ilaa iyo 60kii, ilaa iyo 1969kii, musuqmaasuq aada u weyn, eex iyo arrimo qabiil baa aada loogu eedeeyey. Wayna caddayd oo dad badan marka la eego waxaa jiray dad shakhsiyaad oo lacag aada badan haystay iyo dad aada u badan oo markaa aan waxba aan qaban jirin. Tusaale ahaan markii 1960kii, 69kii, markii madaxweyne Cabdirashiid Cali Sharmaarke la dilay, wuxuu indhendheenayay arrimo abaaraha oo dhinaca waqooyi dalka ka jiray. Magaalada Lascaanood buu joogay. Waxaa la sheegay inkastoo markiiba uu de militarigu afka uu ciidda u daray dowladnimadii dimuqraadiga ahayd ee curdunka ahayd, haddana waxaa la sheegaa in xataa dowladda dimuqraadiga ee kaabayaal dhaqaale uusan waddanka ka jirin. Magaalada Muqdisho in waxyaalihii Talyaanigu ka tegay mooyaane aysan wax kale jirin. Magaalada Hargeysa, magaaladii labaad ee dalka ahayd, in wixii Ingiriisku ka tegay ahayd mooyaane aysan kaabayaal kale oo dhaqaale aysan jirin ama kaabayaal dowladdu ay leedahay aysan jirin. Markii xilligii dowladda militarigu ay timid, waa sax, waxaa jiray in ay yaraysay dhinaca waxa loo yaqaano markaasi musuqmaasuq inay yaraysay, laakiin haddana saas ay tahay dayn doonashadii iyo in dalal kale tabarucaad la weydiisto waxba iskama bedelin oo halkeedii ayay kasii socotay. Marka Soomaalidu sidaas uun ayaa dadkii wax bartay iyo dadkii iskuullada aadayay waxay la qabsanayeen markaasi gacan hoorsiga. Dadka reer magaalka noqday ee Soomaalida ayaana keenay horta gacan hoorsiga marka si kale loo eego. Marka so maxaa xigay? Waxaa xigay markii dambana 20, 10 sano kadib xilligii militariga dagaalaa bilowday oo dhaqdhaqaaqyo waxaa bilowday, jabhado ay markii horeysay ka bilowday gobolada gobolkan, gobolada dhexe, gaar ahaan gobolkan Mudug iyo bariga markaasi dalka, deegaanada hadda Puntland loo yaqaano. Jabhado iyo dad xagga kasoo jeeda baa kacay, dagaalo culculus baa dhulkaasi ka dhacay, dad badan baa lagu dhibaateeyey. Haddana waxaa ku xigay dhinacii dhaqdhaqaaqii jabhadii kale ee SNM oo iyaduna baxday. Kadibna halkaana dagaalo culus iyo duulaamaa ka dhacay, dadkii baa qaxay. Marka dadkii baa bilaabay inay qaxaan, kadibna xeryo qaxoonti ah loo ooday dadkii oo dhan baa dad badan baa goboladaas oo dhan ka qaxay. Sidii baynu markaa ku noqonnay ummad markaa baahan. Tan iyo intaas Waxaan malaya waaba yareed markaasi in la xasuusto in Ilaahay uu deeq bixiye yahayba. Wixii intaa ka dambeeyey qaxoontiyaa la isku soo shubay. Markii dambana jaantaa rogan Muqdisho dagaal ka dhacay, wadankii oo dhan baa gubtay. Soomaalidii wax allaale wixii markaasi qori sita mooyaane, ninkii doonayay inuu dagaalamay qori qaato mooyaane, ninka kale u carar. Kadibna xeryaha qaxoontiga waxaa la buuxiyey. Hadeerta maanta maalin walba Kenya 30 sanadood kadib maalin walba ay ku hanjabto in la xirayo, halkaana dad baa lagu quudiyaa oo saliid, caagada saliidaya lagu siiyaa. Soomaalidu fiiri qiyamka Soomaalidu, waxaa la odhan karaa 75-tii ma soo dhaafin. Markii dadkii gobolada waqooyi abaartu ka dhacday, abaartii dabadheer la odhan jiray la keenay, markaad wareysato dadkii joogay ama aad ka wareysato dadkii la geeyey, waxaa la yidhi bar iyo beer qof walba keebaa rabtaa. Qiyamka markaas ugu dambeeyey, qofkii yidhaahdo anigu beer baan falanay, beerta la sii jiray. Qofkii yidhaahdo anigu maye, neefka xoolaha baan rabaa, neefka xoolaha iyo xoogaa adhi inta loo gado dowladdu ay ku xoolayso ayuu halkaa maaragtay ka ambaqaadi jiray. Tii ayaa markaas la aaminsan yahay inay halkaa wax wixii ka dambeeyey, waxay la aaminsan yahay Soomaalidu hoos u socotay dhinaca markaasi qiyamka iyo dadnimada. Marka markii dambe ee dibadaha la yimid, waa la dagaagay. Marka dadku markay dalwaan dagaag bay noqdaan oo kale. Marka qof walba caruurtiisii buu gacanta qabsaday. Wadankii markii la isku dilay, markii dambe dalalkii reer galbeedka ahaa oo wax badan laga saareeyey arrimahaasi, ilaa iyo dagaalkii Ethiopia iyo dhabar jebintii iyo waxyaala badan oo dhan, waxaas oo dhan waa eedayn. Marka laga yimaado waxyaalaha hadeerta maanta inoo muuqda, waxaa inoo yimid hay'ado, wax la yidhaahdo hay'ado baa inoo yimid. Hay'adahaasi waxay noqdeen markaasi waxyaalo lagu faano. Heer waxaa la gaadhay qofka hay'adda ama NGO-ga. NGO-gu waa ururo yaryar oo aan dowli ahayn oo hay'adaha oo boorsooyin sita oo markaasi shakhsiyaada oo ku imaanayo gaari yar wata oo markaasi dad liis garaysanaya, liiskaas qayb xadaya, qayb kala dhacaya, noocaas oo kale. Waxaas ayaa marka wadankii qabsaday. Maamuladii dhismay ee dib u dhismay ee Somaliland iyo Puntland oo kale, hay'adahaas iyo waxaasaa yidhahdaan soo gacan qabteen ilaa dowladdii maanta 20 sano ka hor la dhisay, 20 sano ka hor dowladdii Carta lagu soo dhisay ilaa maanta ay gacanta hoorsanayso oo ay leedahay gacantan gacan hoorsigaas. Marka taariikhda markaad saa u eegto, taariikhduna sideeda macaan iyo qaraadh. Haddaad diiddo, yacni waxaa tahay qof aan aqoon rabin inuu wax ogaadana uusan rabin. Markaad fiiriso meel buug ka ballaadhan kitaabka oo taariikhdu ku qoran tahay ma jirto. Qadhaadh iyo macaan labadaba way ka buuxaan. Runtii dad waxyaala xunxun sameeyey, adduunku wuxuu soo maray, bini'aadanku wuxuu ahaa jiray, iska daa cid kale, Nebi Maxamed calayhi salaam oo calayhi salaatu wasalaam oo lagu soo dejiyey kitaabka Qur-aanka ayaa canaantiisa xitaa in la soo gaarsiiyey suuratu Cabasa. Fiiri, maxaa lagu barayaa marka? Waxaa lagu barayaa taariikhda. Yani taariikhdu anay igu xuntahay iyo anay igu janjeedhaa iyo yani caatifi maaha. Taariikhdu waxa weeye waa wax ka yimaada yani cilmi ku salaysan oo dhacdo oo facts. Marka maanta halkaasaynu marana. Dadka Soomaalida waxay yani qabkoodii beriga hore wuxuu ahaa: anugu ma tuugsanayo, nin gaala ma taabanayo, caddaan ima soo dhawaanayo. Yani qofka Soomaaliga ah, nin Jarmalahoo buug ka qoray arrimaha Soomaalida dhowaan oo Muslim ahaayo, waxaa laga yaabaa, waxaan ka hadlayaa waa xilligu buug qoray, waa 2005-tii meelahaas oo kale, oo wuxuu yidhi waxaa igu yaab badnaa buu yidhi anoo meel baadiya ah jooga, oo wuxuu tegey Hargeysa iyo inta badan dhinaca waqooyiga dalku tegey iyo Puntland qaybo kamid a. Wuxuu yidhi waxaan tegey Hargeysa, waxaan tegey Burco, waxaan tegey Laascaanood, waxaan tegey Buuhoodle baadiyihiisa. Maalin daba tegey buu yidhi, wiilal yaryar baa iskay soo agtaagay buu yidhi oo laba ah. Marka way daawanayaan buu yidhi jirkaygaas iyo waxaygaasay arkaan. Marka mid baa igu soo yaro dhawaaday buu. Mid kale ku yidhi, waryaa, war gaalka ha taaban yuu fadareene ayuu igu yidhi buu yidhi. Yacni wiilkaa yar sida uu u fakerayo markaas uu isleeyahay ninkan, ninkaas waa nin muslima, laakiin ayagu ninkan cade waxay u arkeen waa carruur yar yar oo wuxuu ka hadlaya, isagaa ka sheekeynaya. Mar waa carruurtu ka hadlay, buuggiisana uu kusoo qoray, wuxuu ka hadlaya carruur yar oo 5 jiro, 6 jiro ah. Yani Soomaalidu waaweyn xitaa beriga hore saasay ahaayeen heerkiisa, laakiin maanta waad aragteen, waxaa warqad soo saaraya James Swan muxuu yidhi baa lagu oranaya. Rag waaweyn oo wax bartay oo markay kusoo wacaan bay ku oranaya James Swan ma hadlo, muxuu yidhi? Waa nin laba jaamacadood ka soo baxay, maxay tahay, shaqo fiican haysta, arkay yani Maraykan iyo siday u dhaqmaan iyo siday dadka soola wen yihiin iyo yani arkay ayaa ku oranaya. Yani because waa brainwashing bayna lagu sameeyey inagoo dhan, waana la dhaqay. Marka heer marka waxaynu maranaa halkaa aynu taagannahay. Marka Soomaalida marka qiyamka ay ilaashanayso wuxuu ku soo koobmay qabiil, in uu qof u doodo ama uu qof sirahdo qabiil baad wax ku tahay.
Ama ay runtii uu qabiilkaana uu noqdo gambaad uu kaga gambanayo qabiil kale, ama uu runtii u arkayo maqaamkeenii oo dhan iyo gobonimadii iyo dalnimadii iyo wixii oo dhan. Adduunkuna ma ilaaliyaan qabiil iyo deegaan, waxay ilaaliyaan qiyam dal bay ilaaliyaan, mabaadi' bay ilaaliyaan, ideologies, yani waxyaalo facts. Hadda Maraykanku maxay ilaaliyaan? Waxay ilaaliyaan values bay ilaaliyaan la yidhaahdo Amerikaannimo iyo weli waxyaalay aaminsan yihiin, dimuqraadiyad iyo gaadhsiin iyo superiority, yani iyo gacan sarreyn iyo waxyaala noocaas oo kalea bay ilaaliyaan. Ethiopia aad aragtay, boqolka qoomiyadooda Ethiopiani wax la ku dagaalamaan oo ilaaliyaan. Innaga maxaan ilaalinaa? Marka taas intaas taariikhda wey. Inta daba marka bal karaha dadka, dad badan oo karhay baa jira arrintan haddaba, iyo waxaan fiirinaynaa faragelinta siyaasadeed. Labadaasaan isku lamaanayna. Marka ila socda qaybta labaad haddii ay baydmo. Qaybtanna qaybta dooda ee afkaaraha hoose ee commentska idiin dhaafaya.